Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa anigoo Cabaas Xirsi Aadan Noloshe. Waa caawiya habeen kale. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan halkan idinkugu soo gudbinayno aniga iyo saaxiibkay Lii Baas. Waxaad ka daawan doontaan muuqaaladan haddii aan laidmo Urusha Media iyo barta YouTube-ka uu ku leeyahay, Facebook iyo TikTok Lii Baas. Barnaamijkana caawa wuxuu ku saabsan yahay noqosaya dabcan shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo saaka subaxnimadii oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 10aad 2024-ka. Dadku dabcan markay soo kaceen, qaar shaqooyinkii aadeen, qaar waxbarashadii aadayeen, qaar howlahooda ay qabsanayeen, ayaa waxaa jam ku yimid shirkaddii isgaarsiinta, howlihii, adeegyadii iyo servicekii ay bulshada u haysay, hadday noqoto ku hadalkii, hadday noqoto mobile moneygii, lacagihii laga dirayay mobilada, iyo hadday noqoto internetkiiba. Marka culays badan ayaa saa ka yimid oo bulshadii aad iyo aad u taabtay, hakadna ay gashay isku socodkii iyo wax kala iibsigii iyo ganacsiga guud ahaan. Marka waxaa nooga warrami doonaa, faahfaahin doonaa saaxiibkii Liibaan Cabdi.
Shirkadda Golis maanta abaar barqadii 3 saac iyo bar markay saacaddu ahayd baa dhammaan waxaa hakad ku yimi adeegyadii shirkadda Golis, wicitaankii iyo dhankii sahalkaba. Marka dhibaato badan ayaa arrintaa ka dhalatay. Dhibaatada ugu weyn oo waxa ah dadku waxba ma aysan gadan karin. Marka markii sahalkii ama simkaarkii uu istaagay, hawada uu ka baxay, wax shaqaynaya ma jirin, shaqadii waa la joojiyey.
Marka dee dadkii subaxii soo kacay waxay ka warheleen wixii taagan.
Wixii oo taagan bay ka war heleen. Marka caqabad bay ku noqotay kuwa dana qabsan lahaa iyo kuwa wax gadan lahaa iyo kuwaba baahi haysay oo makhaayadaha wax ka cuni lahaa baa iyagoo lacagtoodii haysta haddana waxba gadan karin.
Marka min dad gaara ma mise magaalada dhan baa sa ahayd iyo deegaanada ay ka hadgasho shirkadda isgaarsiinta Golis?
Horta laga bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, intaas ilaa iyo intaasoo dhan waa wada saamaysa oo waa ku wada dhacda. Shirkaddu waxay ku leedahay Puntland xarumo aad iyo aad u waaweyn. Marka wax Gaalkacyo ku gaara ma ahayn, Puntland oo dhan bay la qabtay.
Ugu Tunka weyn xagga isgaarsiinta ka howlgasha Soomaaliya waa shirkadaha ugu waaweyn ugu horreeya ku jirtaa.
ee Puntland Ha.
Marka deegaan gaara kuma salaysnayn, Puntland oo dhan bay ahayd.
Puntland oo dhan buu hakadkaa ku wada yimi.
Saaka maraan shaqada usoo kacay waxaan arkay arday fara badan oo markaa bielada raacaysay oo dee aan raaci karin oo ay u suurageli weyeen inay raacaan. Qaar waalidiintoodu ay rabaan inay wacaan oo ciyaalka yarka dhalinyarada iskuulaadka aada. Dhibaato aad iyo aad u weyn bay ahayd. Marka bulshadu sidee bay arrinka u dareentay dabcan?
Keliya ma aha in lagu shubto mobil lacag oo simkaar lacag lagu shubto. Caalamku lacagta cashkaana waa isticmaalaa, lacagta simkaarkaana waa isticmaalaa ama internetka loo kala adeegsado. Marka Soomaaliya iyo Puntlandba waa nasiib daray ku tahay in hantidoodii hal meel keliya ay ku hadda keliya ma aha, dhowr mar baa waxaa ka dhashay khataro. Weliba hal mar oo ay isgaarsiintu xumaato wax kala shaqaynaya ma jiraan, sababta adduunku wuxuu ku kala socdaa iyo dadka wuxuu kala socdaa waa lacag. Lacagtii mar haddii istaagto iyo wicitaanka hadduu istaago, wax shaqaynaya ma jiraan.
Ka wareegaya kala wada wax kala wada dabcan.
Haa, marka wax shaqaynaya ma jiraan. Marka in laga tashto oo arrinkan dadka bulshada iyo madaxweynahaba iyo dalkan dadka mas-uulka ka aba ay dadkan u sameeyaan meel ay wax dhigtaan, ay ku badbaadaan. Hataa shilin Soomaaligu markuu socday, haddii 100 mar uu istaaga maahan wax macnaa ma keenin oo lacag Soomaaliya la haysta.
Dadku waxay haysteen meel ay
meel ay u noqdaan. Tan haddii u shaqayn weydo qofka, ta kalaa u shaqaynaysa. Balse hal meel haddii kuu shaqayn weydo adoo lacag haysta, haddana gaaja ha ku disho. Waa arrin aad iyo aad u xun, waana cambaareynayna. Shirkadda Golisna abaara markay ahayd 6dii saac ee duhurnimo bay khadkii hagaajisay. Shacabka, shacabweynaha isticmaala internetka iyo shirkadda ku xiran raaligelin bay ka bixisay.
Marka laakiin Liibaan, barnaamijkan oo maanta khadkii iyo lacagihii iyo wixii dhan hakadka galeen, Golis keliya ma shirkadaha kala sinaa?
Horta Cabaasow, shirkadda Golis iyo shirkadaha Soomaaliya oo dhan, shirkad walba shirkad bay tartan kula jiraan. Wax yar hadduu uu ka xumaadaan, markaas waxaa bilaabanaya shirkadaha kale inay kaambeynno galaan, ay dib u soo kacaan. Maanta dadka Gaalkacyo anuu aan ku noolahay, dad badan baa shirkadda Somtel kaarka ama simkaarka Somtel qaatay, oo markoowaad waxay u qaateen, waxay dhaheen Somtel kaama tegeyso, internetkeeda kaama tegayo.
Waa 24 saac.
Ha, ii dahabkeedana waa lagu kalsoonaan karaa oo wax hakad gelaya ma jiro.
Laakiin arrinka saa ka dhacay maxay uga dhigan tahay shirkadda Golis ama isgaarsiinta Golis?
Maadaama ay tahay arrin ayada ku gaara oo saaka cilad yara farsamo oo kooban oo dhacday, laakiin marka dambe ay xaliyeen, laakiin maxay uga dhigan tahay shirkad ahaan muddada ay jirto, waqtiga ay jirto iyo baaxadda ay leedahay iyo siday uga jawaabeen? Maxay uga dhigan tahay isla?
Dee waxay uga dhigan tahay sharaf xumo moogta. Adeegeedii bulshadii u shaqayn waayey oo hakad galay ayagay sharaf dhac ku tahay. Marka shirkadda Golisna waa shirkad fac weyn oo 20 sano iyo 25 sano asaasan. Marka dadka reer Puntlandna waa shirkad ay barteen, lasoo qabsadeen. Lacagihii sarifka markii la isticmaalayay kadib, shirkaddii ka howlgashay Puntland, shirkaddii ugu horreysay ee ilaa iyo hadda aad iyo aad ay u isticmaalaan 99% reer Puntland waa shirkaddan Golis.
Weliba Liibano, waxay aad iyo aad u saameynaysaa waa ardayda iskuulaadka aada, hadday noqoto dugsiyada hoose, kuwa dhexe. Hadda marka haddii waalidka ama biyaal raacaan ama iskuulka markay tagaan, cabitaankooda iyo biyahooda iyo waxyaabaha yararka, jalaatada iyo awal waaba loo qaatay oo waalidkii wacya, laakiin hadda waxay noqotay iska aamus maanta.
Haa, dee haddii horta maxaa wax wacataa, waxaa wax wacan ka dhaa markii sahalku kuu shaqaynayo. Haddii wicitaankii uusan waxba uusan kuu tarayn oo lacag laguu soo diri karin, waxba ma sheegayo. Marka laba maanta laba midba fursad waa ka baxday: wicitaankii oo dadku ay ku wada xiriirayeen, uu qof walba uu qofka kale xaaladiisa kaga warqabayay.
Wicitaanka laftiisii.
Wicitaankii, haa, wicitaankii macaa la xakartay.
Masaal keliya ma lahaba.
Sahal keliya maaha.
Waa marka dee waa arrin weyn oo culus. Laakiin dareenka shacabka sidee buu ahaa? Ma hadalhaynta iyo shacabku la isdhex marayeen iyo dabcan dee culays bay leedahay. Maanta waxaan mar arkayay maraan suuqa dhex marayay, nin dhalinyaro markaa ku kaftamaya maadaama shirkadda Golis ka gashay. Nin dhalinyaraabaa mid kale wuxuu ku yidhi, "Intee kuu diraa maanta? Sheego waxaad dhowr boqol oo doolar, dhowr kun." Marka dee aad baan ula yaabay markaan arkay moogta. Markaan kasoo tegay baan maqlay in shirkadda Golis ay hakisay oo hakad gashay moogta, laakiin waa la yaabanaya nin dhalinyaro oo haysaa dhowr kun oo doolar maanta, ma ka dhabbaa, ma ka kaftan baa? Laakiin dee wuxuu ogaa in Golis ay waxa weye shaqadeeda ka seexatay.
Haa, marka Golis micnaha wuxuu yidhi maanta lacagta ay alaalay lacagta Lacag alaalay lacagta u baahan tahay waa iga diyaar ee lambarka ay sheego.
buu yidhi, haa. Waa lambarkaa ay sheego. Kula saaxiib ay yihiin.
Haa, mise nasiib xumada wuxuu tusayay inuusan internetku uusan shaqaynayn ama
maanta la diri karin oo macnaa ereygaas waxaa ka dhignaa inaan waxba la diri karin, haddii $1 tahay, haddii $100 tahay, haddii $1000 tahay, inaysan dhacay isku mid tahay.
Inuusan waxba shaqaynayn.
Haa, saxaabasha yaaba dee point one tahay.
Sax.
Marka saas weeye. Marka arrinkaasu dee arrin waxaa aad iyo aad u saameeyey saaka bulshada ayuu ahaa. Marka laakiin maxaa xala u diraysaa bulshada iyo maamulka iyo dowladda iyo in si iyagooda jira ay u qaban karaan?
Horta bulshada waxaa u taliya dadka hogaamiyaha loogu dhiibay, ayagu yidhi annagaa wax mas-uulnimada iyo xilka qaatay baa u talisa. Marka dowladda unbaan hadda fariin u diraya: bulshadu waa dadkii loo baahnaa in wax loo qabto, xilkoodiina la gabay.
Bulshada marka ayagu waa wixii dowladda markaa wanaagsan oo soo gudbiso dhaqan gelinaya ayagu horumarka dowladda.
Marka dowladdii baa marka waxay gabtay hawsheedii ama shaqadeedii. Dowladda waxaa laga rabay shacabka wax kasta ay u baahan yihiin inay u qabato, oo lacaga Soomaali ah oo lacag dalkii leeyahay oo lacaga la isticmaali karo, oo maanta qof wax waayi kara asagoo lacagtiisii wata wax badan waayi kara inay dhacda lama rabin.
In waddo walba ma dhaafo dowladda.
Inay waddo walba u madho qofkan Soomaaliga hadduu lacagtiisa haysto inuu wax gadan karo, balse waxay noqotay haddii lacagtii in lagu soo aruuriyo lacag shirkad Dollar ah oo wadamo shisheeye ay leeyihiin.
dollar. Gabagabada barnaamijka halkaa maxaa talooyin kasoo jeedinaysaa?
Shirkadda hal fariin baa u diray oo kusoo gabagabeynaya. Shirkadda waxaan leeyahay, dalkan idinkaa ka mas-uula, shacabkaana waxa lacagta ka qaada waa idinka. Shacabka si furan ugu adeega, lacagahooda meelo lagu kalsoonaan karo oo xilli walba ay heli karaan u dhiga. Intaasun baa leeyahay. Dee bulshaduna dee ayagaaba iska dhiban oo waxay la daalaa dhacayaan duruufo badan iyo dowlad la'aan. Marka bulshadana waxaan leeyahay, Allaha dalkan ka saaro burburka iyo xaaladaha kala duwan ee uu ku jiro.
Haddana dee roobka waa la sugayaa, roobka dayrta hadda soo bilowday, maasha deegaano fara badan ka daaya. Marka halkan maxaad u marinaysaa bulshada laftigeeda, qaarka abaaraha hadda ku jira, qaarka weli aan roob soo gaarin?
Roobka Ilaahay baa haya, balse waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna qaboojiyo, roob barwaaqaysan oo barakadiisa wata oo dadka aan isku dirin oo nabad ah Oo wax shida aana noo keenin, inuu Ilaahay noo dejiyo oo barwaaqo waddanka nooga dhigo, oo dalkan Ilaahay sida ugu quruxda badan u jiheeyo, dowlad wanaagsanna u sameeyo.
Daawadayaal, inta ayuu noogu yahay barnaamijkii aan idiin soo gudbinaynay ama halkan idinkaga soo jeedinayay, anigoo ah Cabaas Hersiyaal Hoshe iyo saaxiibkay Liibas. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa kale, ama waqtigan waqtigiisa kale, ama xilligan xilligiisa kale, waxaan idiin rajeynayaa cumri dheer iyo caafimaad.